Meeshaa u socday waa halkaa. Waa inaad niyadda ku qabataa inuu Ilaahay ku dambi dhaafo. Aad niyadda ku qabataa labo, inaadan samaynaynin dembi. Maanta inta tasbiixda la badiyo oo wardiga la badiyo oo khayrka la badiyo, maraqa ha la badiyo maalinta ku xigta, ha la farxo. Ayaamu alakli washurbi, masaakiinta ha laga farxiyo, guryaha laga soo saaro. Yowmu naxri, sidaasoo kale wardiga iyo tasbiixda suu Ilaahay kaga aqbadiyey, lain shakartum laaziidannakum baa ku xigta, oo yowmu lfari ah iyo wa yowmu lqari ah wa yowmu lqari athaani. Maa min ayaamin acdamu cinda Allahi min hadihi alcasharata alayaam. Ma jirto maalmo uga weyn maalmahan Alla subxana wa tacaala agtiisa. Sidaasoo kale ma jirto maalmo uu ka jecel yahay camal saalix oo la sameeyo maalmahan 10-ka ah. Fadliga ku soo arooray waa garanaysaan. Laakiin maantayto yowmu alcarafa, alxaju alcarafa, wa yowmu alnaxri alcaashuura, wa yowmu alfari, wa yowmu alqari alawal, wa yowmu alqari athaani, ay ayaamu tashriiq, waa maalmaha ugu fadli badan. Salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi uu yidhi ma jirto maalin ka fadli badan maalinta aan taagannahay oo maantayta ah oo ah yowmul carafa. Dadku bisha Ramadaan aad baa masaajidda loo buuxiya, Ilaahay baa loo barya, laakiin maalmahan ka cajiibka badan waa la moog yahay. Bisha Ramadaan bilahay ugu khayr badan tahay, laakiin maalmahun yaa ugu khayr badan sanadka? Waa maalmahan. Bisha Ramadaan cidqu min annaar, naartaa la iska xoreeyaa. Maalmahaanna cidqu raqaba, qoortaa la iska xoreeyaa. Maantayta walaalayaal marka ama maalmahan waad ogtihiin fadliga ay leedahay. Maa min ayaamin acdamu cinda Allahi min hadihi alcasharata alayaam. Ma jirto maalmo uga weyn maalmahan Alla subxana wa tacaala agtiisa. Sidaasoo kale ma jirto maalmo uu ka jecel yahay camal saalix oo la sameeyo maalmahan 10-ka ah. Fadliga ku soo arooray waa garanaysaan. Laakiin maantayto yowmu alcarafa, alxaju alcarafa, wa yowmu alnaxri alcaashuura, wa yowmu alfari, wa yowmu alqari alawal, wa yowmu alqari athaani, ay ayaamu tashriiq, waa maalmaha ugu fadli badan. Salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi uu yidhi ma jirto maalin ka fadli badan maalinta aan taagannahay oo maantayta ah oo ah yowmul carafa. Dadku bisha Ramadaan aad baa masaajidda loo buuxiya, Ilaahay baa loo barya, laakiin maalmahan ka cajiibka badan waa la moog yahay. Bisha Ramadaan bilahay ugu khayr badan tahay, laakiin maalmahun yaa ugu khayr badan sanadka? Waa maalmahan. Bisha Ramadaan cidqu min annaar, naartaa la iska xoreeyaa. Maalmahaanna cidqu raqaba, qoortaa la iska xoreeyaa. Markaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ma jirto maalin qoor la xoreeyo oo ka tiro badan cidqu min cabdun cidqu min annaar, addoon laga xoreeyo naarta yowmul carafa, maalinta Carafo maalin ka badan oo qoortiisa laga xoreeyo addoon ma jirto. Masaajidda Ramadaanka waxaan usoo bixinahay waa cidqu min annaar, waa makfira, waa dembi dhaaf, soo ma? Laakiin maanta intaa ka badan oo sagaalaadka ah, tobnaadka, 11aadka, 12aadka, sidaasoo kale. Sidaasay saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam meel kastoo ay marayaan, Cabdullahi bni Cumar iyo Abu Hurayra iyo raggii la midka ahaa, ay takbiiran jireen. Sidaas Sufyaan Athawri, Alciwad, Cabdullaahi bni Mubaarak iyo raggii salafkii la midka ahaa, Awsaaci, maantayta oo kale waxa weeye ilmada ayaa ka dhammaan jirtay, sidii hooyo hal ilmo dhashay oo ilmihii ka dhumay oo weyday ama ka dhintay si ay u oydo si ka daran bay Ilaahay ooyi jireen. Cabdullaahi bni Mubaarak baa u soo galay Sufyaan Athawri oo sidaas u oynaya. Markaasuu yidhi ka warran maantayto? Markaasuu yidhi maanta gurigiisu wuxuu ba'ay qof nolol ku soo gaaray maantayto oo aan loo dambi dhaafin. Xadiiskan u soo socda marka waa kana: soonka maantayto la soomo maxaa lagu dambi dhaafaa? Waa 2 sano. Waana sababta aayaddahaan markii aan maqlay i joojisay ama istaajisay si aan u noqdo qofka u horreeya uga faa'iidaysta suuraddan iyo maantaytaba. Salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi qofkii maantaytoo kala sooma waxaa loo dembi dhaafaa Sanadkii hore dembigiisii iyo sanadka soo socdoo aan la gaarinin dembigiisii. Waa garanay sanadkii hore dembigiisii dee waa wax tegey. Culummadu waxay yidhaahdaan waa kuwa yaryarka ah baa Ilaahay loo u dhaafaa, laakiin kuwa waaweyn towbay u baahan yihiin. Laakiin sida raajixa ah oo agtayda raajixa ka ah ama nusuusta kale ay raajixinayso waa sida soo socota: sanadka soo socda dembigiisa waa la dhaafaa, sanad aan la gaarinna dembigiisii waa la dhaafaa. Waa nusuustii aayadihiina laku dul akhrinayey baan ku raajixinaynaa. Oo maxay tahay macnaheedu? Sanadka soo socda oo aan la gaarinin see lagugu dhaafayaa? Haddaan idhaahno mid weyn iyo mid yarba, waxay ku fasireen qayb ka mida salafkii, sida raajixaana ay u badan tahay oo nusuusta Qur'aanka ay raajixinayso, waa meesha ugu muhiimsan oo aan u socday. Sanadka soo socda waxaa loogu dembi dhaafayaa macnaheedu waxay tahay Ilaahay wuxuu ka qabanayaa dembiyada waaweyn. Dembi macnaha ma gelayo dembi weyn in dee kuwa yararkaa salaadaha lagu dhaafaa, laakiin dembi weyn oo u baahan towbo u baahan baa Ilaahay kaa maaragtay badbaadinaya. Waana nimcada ugu weyn ama hibada ugu weyn ama minnada ugu weyn ama gallashada ugu weyn oo Ilaahay uu bixiyo inuu Ilaahay ku cilaaliyo. Fahuwa alxaafid alxafiid, fahuwa axsanu alxaafidiin wa khayru alxaafidiin wa arxamu alraaximiin. Guusha ugu weyn waa inuu qofku Ilaahay uu ilaaliyo maanta ito oo kale. Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam maanta itoo kale wuxuu odhan jiray:
اللهم اعتق رقبتي من النار ووسع لي من رزق الحلال واصرف عني مشقة الجن والإنس.
صلاتي ونسكي ومحياي فاغفر لي ذنبي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. Muxuu ku ducaysan jiray? Ilaahayow qoortayda ka xoree naarta, risqi xalaalana isii, igana badbaadi oo iga xifdi sharka jinniga iyo insiga. Macnaha sanadka soo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. Imaamka wuxuu nagu tujiyey, khayr Allah siiyo, suuratu Inaa Fatax. Suuratu Inaa Fatax, Qur-aanku mucjiskiisu saacad kasta iyo maalin kasta iyo goob kasta iyo goor kastaba waa uu isleeyahay. Maxay tahay calaaqadda uu la leeyahay maanta aan joogno suuraddanna laku dul akhriyey? Maxay tahay arrimaha ka dhaxeeya nebiga iyo saxaabadiisii xilliga ay ku soo degtay iyo maanta oo kale iyo berri oo kale iyo maalmaha la midka ah? Maxay ka hadlaysay suuraddan? Waa suurad ka farxisay saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam markii ay nebigu ku soo degtayna uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa dalacat isham, ma soo bixinin qorraxdu maalin iga khayr badan suuraddan, maalin ay ku soo degto maalin iga fiican. Suuratu Inaa Fatax, suuratu Inaa Fatax sulxulxudaybiyay soo degtay. Innaa fataxnaana waa fatxulmaka, waa guushii weynayd ee furashadii Maka oo loo diyaarinayay tamhiidkii xajkii iyo daahirintii magaalada Maka oo asnaamta laga daahirinayey. Suuraddaani waxay ka hadlaysaa mowqif weyn oo xiriir la leh xajka iyo cumrada iyo dembi dhaafkii loo sameeyey saxaabadii nebiga. Laba xilli baa saxaabada nebiga loo dembi dhaafay, dembigoodii hore iyo dembigoodii dambeba. Suuraddaani Inaa Fatax nebiga calayhi salaatu wasalaam bilowgeedu dembigiisii hore iyo dembigiisii dambeba waa la dhaafay. Sidaasoo kale saxaabada laba jeer baa dembigoodii loo dhaafay, jannadana loogu ballanqaaday. Xilli waa xilliga bishii Rabadaan, dagaalkii Beder raggii ka qayb galay oo 314 ahaa Oo la yidhi waa laydiin dembi dhaafay, jannadana waa la idiin ku bishaareeyey, waxaad rabtiin sameeya. Calaaqada maanta ay la leedahayna waa xadiiska soo socda. Maalinta labaad, maalinta labaadna waa ayaamahan oo kale, xajka ama cumrada ama suuraddan oo ay ka hadlayso 1400 oo saxaabi Ilaahay uu yidhi: "Laqad radiya Allahu can almu'miniin." Ilaahay raalli buu ka noqday subxaanahu wa tacaala. Labadaas kooxood oo ama labadaas xilli waxaa ku fidnoobay ururdiimeedyo badan, sida Shiicada ama Khawaarijta iyo takfiirka iyo Shabaab, waxaa rabtid dheh, labaduba way ku fidnoobeen oo qaybo saxaabada ka mid ah baa qoloba si u gaalaysiiyeen. Laakiin ogaada, qof uu yidhi Ilaahay raalli buu ka noqday ama jannadu u ballanqaaday waa qof dembi laga ilaaliyey. Sidabta aan u sharaxayana waa maantayta suuraddaani calaaqadda ay la leedahay, waa maanta aan taagannahay oo soo socota oo la raba inaan ka faa'iidaysanno calaaqadda suuraddaanu ay la leedahay. Socdo maantayto, markii aad soontid waa inaad niyadda ku darto oo qofkii danuub lahaa ama isaga iyo rabbigiis gooni ay u ahayd oo khalawaadka dembiyada ku samayn jiray, saakayta waa inaad go'aansataa wixii xumaan ah ama riba ah ama dembi ah ama weyn ah oo aad ku imtixaanayd. Saakayta waa inaad go'aansataa dib dambe inaad u samayn. Diyaar baa u nahay, soo ma? Diyaar baan u nahay, insha Allahu tacala. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Walaalayaal, maalmahaani waa maalmahan faa'iidada badan. Maxaa la iska rabaa marka maalmahan? Saciid binu Jubayr iyo raggii la midka ah, saxaabadii iyo salafkii, waxay damcaan inay sameeyaan camal siyaado ah, ama istikfaar ama salaad ama maaragtay soom ama waxaa kan la yidhahdaa sadaqo, base waktigii waaba buuxaaba. Maxay ka seexan jireen? Saacad wax ka yar 24-ka saac, hameen iyo maalinba. Maalmahan jaaniskooda hurdo badan waad seexan doontaa, shaqo badanna waad qaban doontaa, laakiin shaqada dhig meel maanta iyo berrito. Maxaa la rabaa? Acmaasha in la badiyo. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh salawaatu ullahi wasalaamu, xadiidka Albani uu maaragtay xasanka uu ka dhigay: khayru ducaa ducaau alcarafa wa khayru dhikr ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Duca sanadka dhan la ducaysto waxaa ugu khayr badan ducada maantayto. Istikfaar samee haddaad awoodid maantayto, 7 saac buu kugu qaadanaya Qur-aanku. Kala qaybi 3 saaca, saddex jeer u kala qaybi, dhammee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dikriga badi, istikfaarta badi, tasbiixda badi, ha ka quusan, dembiyadoo dhan waa dhaafaa. Maantayta niyadda geli Ilaahay danni wanaagsan ka danni, male wanaagsan ka male inuu ku wanaajinayo, ku guulaysinayo, naarta kaa xoraynayo, jannada ku gelinayo. Maantayto malahaas ku toos, qalbigana ku hay. Markaas camalkan la sameeyey si loo aqbalo, maxaa la sameeyey? Yowm maalinta ku xigta maxaa la sameeyey? Yowmu naxri, ayaamu alakli waashurbi. Si Ilaahay kaaga aqbalo, ka farxi masaakiinta, qal xoolahaaga, ratiga qal, dibiga qal, haddaadaan haysanna orgiga ama rida qal, waxarta qal, dariska sii, maraqa u badi, roodhiga ku dar, si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkii shalay oo maantay ta aad samaysay iyo soonkii iyo ducadii uu kaaga aqbalo. Maalin kasta hal hamayn bay leedahay, laakiin maantayta oo Carafo ah laba hamayn bay leedahay. Waa hameenkii aan soo dhaafnay oo caawayta ah iyo hameenka soo socda. Carafa labadaas hameen bay leedahay, labadaas hooyay leedahay maantayto. Maalmaha kale oo sanadku hal hameen bay leeyihiin. Marka maantayto labadan hameen oo u dhaxeeya labaduba waa mustajaabo. Mid waa midda hadda aan joogno, subxigeedii aan tukanay oo dhammaatay, midna waa midda soo socota. Masaakiinta marka maantayto tasbiixda la badiyo oo wardiga la badiyo oo khayrka la badiyo, maraqa ha la badiyo maalinta ku xigta, ha la farxo. Ayaamu alakli waashurbi, masaakiinta ha laga farxiyo, guryaha laga soo saaro. Yowmu naxri sidaasoo kale wardiga iyo tasbiixda suu Ilaahay kaga aqbadiyey: lain shakartum laaziidannakum.
Baa ku xigta oo yowmu lfari ah iyo wa yowmu lqari ah. Wa yowmu lqari athaani waa 11aad oo maalinta degitaanka iyo sakanada ah. Maaragtay, kuwa dib jooga xaramka, maaragtay, xajka joogana ay degayaan oo Mina ay ku nagaanayaan. Iyo yowmu lfari iyo maalinta ku xigta oo guuritaanka ah, faru lawal iyo faru thaani, 13aadka iyo 12aadka iyo 13aadka. Oo maxaa la iska rabaa? In la badiyo dikriga Alla subxaanahu wa tacaala oo ayaamu tashriiq ah. Marka masaakiinta laga farxiyo, suu Ilaahay maadaama uu ku waafajiyey oo uu ku noolaysiiyey, masaakiintiina aad ka farxisay, maxaa la badinayaa? Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdi. Saxaabadii 10kan beriba way samayn jireen. Waxaa la rabaa maalin ka hor in masaajidda laga bilaabo takbiirta, in laga bilaabo oo maaragtay mikrofoonadu ay yeeraan oo gidaar maaragtay meel kastoo la marayo takbiirta maalmahaas la qaado. Qaada hal mar: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Ducadan haddaan akhriyey baan ku gabagabaynayaa. Allaahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Maantayto qofkii dan leh oo ku celceliya, xataa kansar ha qabo, xataa sonkor ha qabo, xanuun loo caalwaayey ha qabo, maantayto qofkii ducadaas ku celceliya, muraad kastoo uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u aqbalaya. Waa maalintii alyawma akmaltu lakum diinakum uu soo dejiyey, saxaabaduna ay farxeen, aayadahana ay ka hadlayaan. Maaragtay, Suurat Albaqara markii xajka soo dhammaysay maxaa la yidhi? Adduunka keliya qola weydiisatay, markaasay soo degtay: rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Salafkiina waxay odhan jireen aayaddan haddaan akhrinay waxaa sir weyn ama ismullaahi alacdam iyo maaragtay waxyaabo la mida ku jira. Dan kasta oo qofka uu leeyahayna Ilaahay waa u aqbalaa. Rabbana aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Rabbana aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Rabbana aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Allahuma salli calaa Muxamed wasaxbi wasallam. Noo duceeyo. Aamiin. Hilibka reer Altaqwa insha Allah ciidda iyo maalinta ka dambaysa.